Raxiim, waa lagu kala adkaaday baash, waa lagu kala adkaaday. Shirka Madasha Qaranka waxa ka soo baxay waa ku dul istaagayaa iyo calaacal fara badan, calaacal, calaacalkii arkii calaacala. War waxaan calaacal maaha, raggaan qac qacna lama dhea karo ka yare niyo caawa magac kale aan u bixinay. Bal ii sheega. Waa dul istaagayaa khudbaddii xalay madaxweynaha oo afar qodob oo muhiim ah iyadana aan ka soo dhex shaandheeyey, iyadana waa idin dul istaagaya. Rag baa waraaqa hadda soo qorqoraya oo lahaa ka joog, ka joog, ka joog. Iyadana iyaga raggaasna waa idin dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah, haddaad Habar Jecel ahayn, haddaawan muuqaalka qaybta dambe iyo doorashooyinka Somaliland oo meelihii ugu xasaasisanaa ay arrintu ay marayso. Waayo, haddii aan dul istaago arrintii, horta shirkii Madasha Qaranka maanta waxaa ka soo baxay inuu dalkii doorasho qof iyo coda aaday. Haddaan qodobka ku hormaro, doorashadii qof iyo codka uu aaday maxay tahay? Madaxweynuhu ku darsi buu rabaa? Madaxweynuhu ku darsi ma rabaa? Laisla fahmo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Galmudug, Hirshabeel, dhammaan dalka oo dhan in deegaan kaste doorasho midaysan laga wada qabto. Haddana hal guddiyo doorasho iyo ii sheeg. Hadda tusaale ahaan haddaan tusaale ku siiyo, anoo kaloo Yacquuboo Dibire iyo Axmedoobe ka xanaaqay, Baydhabaan waxaan dhiganayaa sanduuq dhiganaya oo xisbiga markii aan ku jiro Baydhabaa cod u doonanaya, ama Galmudug oo kale oo aabbihii federaalka ah oo maamadana darisiin baan u tegayaa. Waa fahanteen soo maa? Saa weeye doorashada qof iyo codka uu dalka aaday. Madaxweyne Xashiikhna kuma darsanayo, habeenka xalay uu tegay weeye. Nimankan u miciyelisanaya Afisyooni, hadda meesha uu ra-iisul wasaaruhu taagan yahay, hadda halkaas uu ra-iisul wasaaruhu taagan yahay, ogaada, waa xeradii Afisyoona weeye. Afisyooni dambe oo lagu noqonayana ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed baa wax lagu baraya, siminaaraaba ka socdaba. Maalin kasta wasiir baa booqda. Maanta ra-iisul wasaaraha booqanayay, wasiir beenaan beenaa la socday. Cid loo joojinayaa ku yiri ma jirto. Waa watan teenada dhammeed Afisyooni, dowladdaaba shacabka shaqa abuur ugu samaynaysa. Khudbaddii xalay madaxweynaha waxa ahayd waa waxa maanta shirka ka soo baxay. Rag baa degdegay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa derbiga madaxa kusoo dhuftay, Hawiye turi baray. Xasan Sheekh Maxamuud waa smarti. Kuwaan qawtaaradan qabyaalaad ka shaqeynaya buu hadda PhD qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan la joogo dhowaan buu PhD qaatay. Hal markay isaga iyagu isaga ku mashquulsanaayeen, waxaaluu sii sheegay inaan cidna loo joojinayn. Ciddii ay noqoto in loo tago, haddii ay diyaar yihiin waa loo tegayaa, waa la qancinayaa, waana lagu qancinayaa doorashooyinka. Haddii ay noqoto inay iyagu yimaadaanna, tee walba lacag iyo dhaqaali soo doonan jireen, nin baani gob maahe, waxay soo doontaana waa la siinayaa, waana loo caqli celinayaa. Ciyaalku markuu xanaaqo waa loo tagaa, ama uu ku yimaado hadaayo waxaas lagu sameeyo, xoogaa nacnacaya jicsin baa loo dhiibaayo, dhabarkaa laga sii dhexbaxaa, la waryaa, haye, dhulka iska qaad, nin adag iska dhig. Hadday yimaadaan le Itoobiyaanka iyo ajaanibtan iyo waxaan adaba ordasaan isaga hara, waddanka dagaal bu ku jira, la dagaalanka Shabaab baa meesha maraya. Waxaa halka fariin uga dirayaa midgaankii baan halka fariin uga dirayaa Farmaajo ahaa oo shalay isagoo bidaarle gobolka Banaadir yimi, Xamar yimi. Maanta matimii baa ka biday miyaa? Waryaa, dekenada aad geysataa waddanka uga carartay. Markaasaa maanta waxaa leedahay waqti dalka xasaasi buu gelayaa, haddaan saa la yeelin. Adiga sokii ma aha ilow dhasho, ilowsho dhowda ma umul baa tahay? Soo kiiba tii taalada Sayidka xabadda ka ridayey ola waa labay, waa arnilandheeraa baa yimi. Dadka macawaan baa qabta. Soo anaga soo tolkaasaa kuma lahayn. Xasanna tolkiisaa le madaxweyne keep going, maasha Allah, waa oday Soomaaliyeed baa taa, ku soco baa la leeyahay. Dadkii baa adiga ku nacay, waxa lagugu aaminay iyo mas-uuliyaddii qarax sooba dadkii ku dhammaaday maysaa ciddii laysay. See Soomaali cod kale ugu soo doonataa? Soo ninkii Abiy Axmed gacanta haystay, Abiyow walaal ka carar Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle walaal iyuu ku arkay, soo ma tihid? Ma Etoobiyaan baa annagu gacan is qabsan karnaa oo xataa aad og tahay in shacab Daarood ay ku maqan yihiin? Waryaa, qofaan dhiig iyo damiir, dayuus baa tahay. Wallahi dayuus laa yadkhulu ljanna. Dibiro kay dhahaan. Soo saddexdiina shalay isdagaalayma, maxaa isku dagaalaysa shalay? Waxaa isku dagaalaysaan ii sheeg. Adiga, Deni, Dibiro, Axmed Madoobe, ii sheeg, shaydaankii Shabaabka ahaa, Shabaab Madoobe. Bal waxaa shalay isku haysateen bal ii sheeg. Saddex noo ilma adeer alentina idin gardhigto, idin weydiiye. Soomaaliya kansar baa ku tihiin iyo wallaahi lugooyo diin wa rabbulkacb lugooyaa ku tihiin. Dalkiina waa idinka raystay. Dabadaa kan Farmaajaha qaylinaya, Sheekh Shariifka lafirkiisa qaylinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Baahana waa arkaya, Cabdiraxmaan Baahana warqad soo qoraya waa arkaya. Kulligood WhatsApp group bay samaysteen, Xasan bay xamanayaan.
Iyo Xamse, Xasan iyo Xamse xamanayaan oo halkaasi ka xamanayaan. Hal midaa ku leeyahay, dabadaa waxaa la xoreeyey Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Cali Guduud, Masagawaay, Caad iyo Camaar. Intaas hooyooyin Soomaaliyeed aa mas-uul ka tahay kuma noolayn. Waxa runta kuu sheega oo sidii nin raga idila hadlaa weydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan nina u joojinayn. Ra-iisul Wasaare Xamsana wallaahi bilaahi tallaahi buusan bedelayn. Dalkaana doorasho qof cod inuusan Xasan ka noqonayn, Xasanna inuusan rabin inuu ku darsado. Laakiin wiilal Yacquub Siyaad oo kale abaa Xasan maanta idinka qaabdarra aan idin nacay ku garab taaganba. Idinkaan horta anu idinkaanba idin nacayba. Xasan waa idinka caqli badan yahay, waa idinka af macaan yahay. Xasan qori ma wato, weli qof ma weerarin. Nimankiinaan qoryaha qori waxaan ahayn aan aqoon. War mid aa idiin sheego, qori haddaa faa'iido ku keenaysaa, qoriga ninka ragga ah faa'iidu ku keenaa, sida Xasan oo kale Al-Shabaab kula dagaalami lahaydeenoo hooyooyinka Soomaaliyeed ku difaaci lahaydeenoo Etoobiya inta ciidan dhisataan aad tusi lahaydeen inuu waddankan waddan Soomaaliyeed yahay, idinku aad gacanta ku haysaano waxaa ciidanka u samaysataan in aad shisheeye ugu shaqaysaan. Ciidan nin raga sida Xasan oo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ka fakaraya baa sameeya oo dalkana ku difaaca. Waxaa runta idiin sheegaa weydeynay, wallaahi inaysan Soomaali idinka idin dooranayn, Afisyoona lagu noqonayn. Aniga xaaladda shacabka Soomaaliyeed awad waa maxay? Waa guul weeye. Weliba shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir, iisoo qora. Ma ka raysateen intaa hadda magacooda sheegay? Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo Bidaar, Dibiro iyo kaa kale iyo Axmed Madoobe, iyaga kuwa la joogaan baa ku dhib qabaa. Inta kale so kamid ah nasan. Shacabka haa bay qorayaan. Markaa shacabka Soomaaliyeed baa haa qoraya. Waa laidinka raysta. Marka cid idiin baahan male. Ninkaana waa idinka arkaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba talaan ku siinaya, midna waa kugu bogaadinaya. Talada aan ku siinaya waxa weeye, barta hadda aad taagan tahay, cadkaygow ku cunay istaag amase ku ciideey. Wallaahi dani maalin baas arki doontaan. Weydii Yacquub Siyaad, ma ku dhiirigelin jiray? Tale ma ku siin jiray? Dheh, waa ku dhiirigelinaya, talena waa ku siinaya. Never give up, ha isdhiibin. Ilaahay baa kuu hiilinaya, shacabka Soomaaliyeed baa kuu hiilinaya, annagaa tolkaa ah kuu hiilinayna. Kuwaan isku tolmaba nihin baanu, adaa naloo tol ah oo kuu hiilinayna annagu. Marka ha yeelin, yaan dib laguu celin. Never give up, haba ka tanaasulinba, haba ka tanaasulinba. Maxaa dhici jiray? Siyaad Barre ilaa hadda waa lagu faanaa, 21 sano wadanka hayay. Waa kaas. Yaa dooran jiray? Cid dooratay mataqaan Siyaad Barre? Waa may. Waddanka madaxweynihii Soomaaliya la dilay, Siyaad Barre xukun iskaga qabsaday xoog, xilli okeetay waddanka ka sameeyeen. Soomaaliya dib waxba isuguma raacdo. Halkaa ka dhaqaaqin. Qodobka labaad waa maxay? Ra-iisul Wasaare Xamse never yaa laysoo dhexgelin. Xataa haddii Xamse uu madmadow keeno, adiga isdabaale. Inta shacabka Soomaaliya uga helinaysa isma bedelay Xamse, anaa og, laakiin yaan madmadow laysoo kala dhexgelin. Waa oga, waa laydiin tashtay, waxbaa jira, waxbaan ogahay, waxba wax weyn baan ogahay, wax weyn. Yaa adiga iyo Xamse yaa laydinkala fujin, yaan dhexdiinu shaqada qaranka aad u haysaan bes ku ekaada oo olba wax kale idinka dhexayn. Inta ku caayaysana waxaa la yidhi, makhnuud hadduu maamaa wuxuu kugu maldaa waa meheradiisii. Hadduu mid tug ku dhaho, isagaa tugtug dhalay ah. Haddii mid ku dhaho munaafiq, isagaa munaafiq munaafiq dhalay ah. Haddii mid ku dhaho khaniis, isagaa khaniis khaniis dhalay ah. Qof kasta waxa uu kugu caayo waa waxa uu kuu qabo weye, oo waxa isagu uu yahay buu kaa dhex arkaya. Marka kii dhaliisha waa la is dhaliilaa, laakiin inaad qof qofka qalbigiisa adaa ku jira mise meel wax ku xaday baa ogeed. Ninkaa weyn oo dalkan Soomaaliyeed maanta haddaad xoola dhacdana, Hawiye meel u buuxin maayaan, taa anaa og. Adigana meel kuu buuxin maayaan oo wadka kaa celin maayaan xoolo. Waadna og tahay xoolo inuusan inaan nin raga lagu noqon. Sida hadda aad tahay xaaladda kuwad mid baase kugu hambaliyanaya. Ismaaciil Cumar Geelle inaad la saaxiibtaa kugu hambaliyanaya, oo walaalo Soomaaliyeed halkaa degan oo Jabuuti degan oo cadowgooda Etoobiya iyo Eritrea ay yihiin inaad la saaxiibtay oo aad xaaladda Soomaaliya iyo Jabuuti isgarab istaagaan. Weliba ninka wax badan ba ka faa'iidaysaya waa ninka dalkiisa isugu keenay Shiine iyo Maraykan iyo Ruush iyo balaayo dhan oo isdiidan, mid qolo walba saldhig 10 kilomitr isku jira siiyey wey. Ninkaa waa nin caqli badan wey, wax ka faa'iidaysid ninkaas. Waxba yaan lagu dhihin dictator baa tahay. Dictatorka annaga ugu jecelnaha. Yaan waddada lagaa leexin. Isdooro oo isdooro oo isdooro oo isdooro niyo. Yaan never waddada lagaa leexin, never yaan waddada lagaa leexin.
Weliga ayaan waddada lagaa lehin yaa waxna lagu waayahay. Doorashooyinka waxaan dul istaagayaa Somaliland baan dul istaagayaa. November baa doorashooyinka horta dhacayaan, laakiin waxa ugu yaabka badan ba waxay tahay inta beel dhan oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ay TV-ga soo istaagaan in ay sheegayaan codkooda meesha uu aadayo. Haddana waxaa taa ka sii daran ninkan dhalinyarada Bahamar ila daawo.
Bilow, bilow, bilow.
Habar Yoonisay, haddaba Habar Jeclanay maalinta marada yoonku naga galo dee hooyna aanu ka qayilayno dee hooyna codka waan siinaynaa sulaadinteeda idin ballan qaaday annagu Habar Jeclaanu nahay.
Ninkan waa nin Habar Jeclaa weeye. Odayaashiisa waxay soo istaageen TV-ga, waxa ay sheegeen in codkooda ay leeyihiin Garxajis ama ninka Ciraa ay xisbiga Waddani ay codkooda siiyeen, iyagoo beesha Habar Jeclaa, odayaashooda Habar Jeclaa oo dhan baa yidhi. Waxaa dhacday marka Muuse wuxuu booqday meeshii ahayd Burco booqday. Ninkaani dhalinyaraha Habar Jeclaa uu ku jiro oo lasoo aruuriyey baa lacag loo qaybiyey. Lacagtii buu qaad kusoo qaatay. Marka wuxuu leeyahay, annagu haddaan Habar Jeclanahay buu leeyahay, haddaan Habar Jeclanahay, dee Habar Yoonisey ama Garxajisow ama qolyihiina kalow, dee maanu Muuse qaad ka soo qaadan karin codka? Waa idinkaa idiin haynaaye, annagu odayaasheedu saas waa saasoo go-aan wey. Waxa la kala qarsanayo iyo waxa la isku qarinayo waagaa yaraa waxa maqli jiray waxaas la dheereysna ama Habar Jeclaa. Waxaan taa u leeyahay anigu horta reerka aan Isaaq is hayno, hadda aan isku hubguranno, hartiga iyaga aan meeshaas isku hor fadhino, salinta iyo dhulkaasi waxaas dhulna naga dhexeeya, waa nimanka Habar Jeclo. Laakiin iga celinmaysa inaan runta ka sheego. Ninkaa warkiisa markaa maanta dhegeystay waxaa igu soo dhacday waagaa yaraaca maqli jiray wuxuu laa dheereysna ma Habar Jeclaa. Hadda haddaan anoo Hargeysa imaanayo, anoo Yacquub Siyaad ah, Habar Jeclo cidaan ahayn labadan qoloo kale, Habar Awasha iyo Garxajiska midna uma tageen. Lugta dhex bedelkeeda lugta dhexaan ku salaami lahaa. Laakiin wiilka Habar Jeclo iyo gabadha Habar Jeclo xataa dumaashidaya sida Amaalqani baa igala qiimo badan baan isku aaminayaa, aan ogaa inay bixin karaan oo isoo dhaweyn karaan oo ii sheeg ii kala kicin karaan, oo hadda waa annaga xabad isku haysana wey. Laakiin labadan kale naf male. Aniga i weydiiyo Isaaq, anaa anigu la soo tahriibay, waddan baa kula noolahay, waa saaxiibaday, waa wax wada cun baan leenahay. Laakiin iga celimaysa inaan runta ka sheego. Habar Jeclo anigu cimaamadooda halkaasaa u dhigay. Waxaa leeyahay horee Habar Jeclo de waxaa waa wixiinu idinku waali lama dhigi karo ilaa ani tayb waalan kartaa. Waxaa ku darsateen ma markaad dhalinaysay waa waalnaydeen mise annagaana waalaysaan? Hadda ninkaas qolow qaad ka soo qaatay Habar Jeclo wuxuu taagan yahay, war dee maanta un baan qayilnay buu leeyahay. Ma Muuse lacag noo keenaye, dee waanu ka qaadanayna qaylaadee nadaayay buu ku leeyahay. Codkeenna waa haysataan oo odayaasheenna waa na siiyey. Waar horta Habar Jeclo waa reer hoggaan leh. Haddaa kuu sheegay, Habar Jeclo reer hoggaan leh wey. Annaga waagi halkan Laascaanood markaas ku leynaynay reerka iga yaabiyey wey, TV-ga taagan oo naga caayayaan, waxyaabaha Isaaq oo dhan nagu diri jiray wey. Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku hambalyeynaya anuu weliba xisbiga Wadaniga ku hambalyeynaya, xisbiga huwanta Wadani anigoo ah baan ku hambalyeynaya, sababtoo ah kalsoonida kaa muuqataa arkay. Meeshan waa boobaysaa, aad waa ku darsanaysaa, wejina malihid, no face baa taa, cidaa u joojinaysa male. Mar libaax meel ku xiran afuushay, mar diyaarad calanka Somaliland lagu buufiyey, diyaaradihii waxaa lagu intaa fuushay xataa hawada uma raacin, kasoo degato, muuqaal iskaga soo duubtay, baabuur dhiiqaado ka saaraya. Saa hadda wax ku wada markaa ku fiiriyey inaad ku darsanaysid, inaad ku shubanaysid, xoogna aad ku maamulaysid baa iisoo baxday. Ada wax wejiya aad cidna u ahayn. Waa ku hambalyanaya anuu hambaliyadeeda waa sii qadimanaya. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, hambaliyaa ku leeyahay madaxweyne. Dadka shacabka Soomaaliyeedna u sheegaya Isaaq reer caqli badan wey, reer isdilaya maaha. Kuwa sugaya hadda markuu Muuse soo noqday bilaabaya, aryaa qadaad weyn, aryaa walla weyn, war ma annagaad xayawaan noo haysataa dee, ma inaan islaynaa doonaysa oo dee laanta yaraad naga burburto. Waa sababta aysan Samaroonka iyo Isaaqa iyo Samaroonka iyo Hartiga kale ee iyaga daba ordaa aysan wax wejiga ugu hayn wey. Laantooda nimankaa lagama maro. Marka ninkaa waa kusoo noqonaya, waxa badan dhici mayso. Anaa idiin oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah, mana doonaynaba inay xabadi ka dhacdo. Xabadda wiil baa ku dhinta, wiil wiil kuma dhasho, wax faa'iidaa male xabad Soomaali gudaheeda maarta waa ku baabaanay. Waxaa leeyahay war Muuse, Muuse, Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow, war ambaliya, ambaliya, ambaliya. Annagaba dani baana dhacay oo gurigu noo dhex fadhiya, cid xabad ku ridana male. Halkan Axmedoo mid la yidhahdo aan dhergin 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 baa isaguna halkan fadhiya. Waxaa ku leeyahay kuwaasi kaama aba ficne. Waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.